Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Sheekh iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo maanta ka qabsoontay cisbitaalka degmada Sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xogayaha gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaa ugu horreyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Sheekh Cali Cismaan Cabdilaahi oo ka xog warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu shaqada cisbitaalka hayay iyo caqabadaha kala duwan ee kala kulmay intii uu joogay.
Leeyahay oo aan agabkii oo dhan, hadday computer tahay, hadday internet tahay, wixii baan ku xidhay. Waxaa kaloo ii qabsoomay waxaa ka mid ahaa, haddii la yidhaahdo, in dhammaan xafiisyada, hadday waarar tahay iyo hadday meel kastoo shaqaynaysa tahay, in aan wada furay oo waar walba aan u sameeyey xafiis qofka shaqaalihii uu joogo oo agabkiisa, hadday buugaag tahay iyo hadday qalin tahay, intuba halkaa diyaaray ku yihiin, qofkuna dhex fadhiyo. Waxyaabaha ii qabsoomay ee kale waxaa ka mid ahaa, run ahaantii, dhulkaa aragtaan ee horteenna ee cisbitaalka hortiisa ah in uu taarku halka dhowaagteenna mari jiray aan kordhiyey oo aan taarkii qaaday, walow dhib badan iyo mushkulad badan iga qabsatay, dhulkaasoo ah 25, 25 by 100.
Waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Labadaa kelmadood waxa weeyaan inaan soo dhaweyno agaasimaha cusub, inaan sii sagootiino agaasimihii horena. Agaasimihii hore waxaa lagu xasuusan doonaa kale waxyaalo badan buu qabtay. Waxaa uu qabtay kale waa laga sheekey, waana laga sheekay doonaa. Qofkuna kolley marka uu xilka meneeyaa unbaa la ogaan doonaa.
Xanto ama maqaaxiha lagaaga sheekeeye, sida uu Baashe Cabdilaahi sheegay, anigoo ku hadlaya codka guddida caafimaadka, lacagta maanta taalla, maxay ahayd, Dahabshiil, dadkaa reer qof ku soo shubay ma jiro accountka. Waa lacag uun halkan uu ka sameeyey.
Oo ah bishaa bisheedii aynu maanta joogno, si intii uu shaqaynayeyna noola shaqaynayay si hufan oo wacan oo xilkasnimo leh. Agaasimaha cusub ee Mustafana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu noola shaqeeyey Cali iyo si lamida loola shaqeeyo.
Waxaa isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Mustafa Yuusuf Nuur.
Caqabadaha uu ka sheekeeyey ee uu ka soo dabaashay Cali, waxaan odhanayaa mas-uuliyadaaday ahayd, waajibkaaga ahayd, sax bay ahayd inaad qabato. Annaguna wixii insha Allah caqabada ee nagu yimaada waanu insha Allah ka dabaalan doonaa. Waxaan doonaynaa inaynu wax nagala qabataan khibradda u leedihiin dadweynahana, saasaan insha Allah aanu ka rajaynaynaa. Waxa kale oo aan ku taageersanahay in halkan laga sii wado cusbitaalka oo ay maanta cusbitaalku meel fiican u marayo oo waxa weeyaan uu meel wanaagsan marayo. Ilaahay khayr ha siiyo ciddii cusbitaalka waxa weeyaan halka soo gaarsiisay. Midda kale, xilka cusbitaalku wuu ka duwan yahay xilalka kale ee waxa weeyaan la qabto. Waa arrin xagga waa arrin runtii waxa weeyaan mas-uuliyad weyne naga saaran tahay, waayo qof xanuunsanaya loo adeegayaa, aqoonna way u baahan tahay. Marka anigu inahaas ayaaba kusoo koobayaa, waayo dee dadkii waxa weeyaan waxaad moodaa inay daaleenba. Insha Allah shaqaalahan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac, iyaga oo sii sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Sheekh, islamarkaana soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada.
Cali baynu sii sagootiyeynaa, waxqabadkiisii waynu ka warhaynaa. Intuu halkan inooga sheegay mooye in kaloo badan baa jirta. Agaasima cusubna isagana waa kusoo dhaweynaynaa degmada, isagana dhib hawl badan baa u taalla.
Ugu badan cusbitaalka hadday nagaga dhacdo, degmaday ka dhacdaa. Hadday tahay cid mas-uuliyiin sheeganaysa, hadday tahay shicib, dad badan oo wanaagsan oo nala shaqeeya waanu mahad celinayna, laakiin dad wanaagsan iska dhigaya oo dhibaato badan nagu haya oo dhib ku haya ayaa jira. Horta taa xaqiiqsada.
Sheekh waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.